Xildhibaanka degmada koonfureed ee Faafi ee ismaamulkan, Mudane Saalax Yacquub Faarax Angool, ayaa maanta waxa uu gaaray suuqa xerada qaxootiga ee Xagardheer ee ismaamulkan oo maanta uu dab ka kacay duhurnimadii, kaasi oo khasaare baahsan u geystay ganacsatada suuqaasi, iyadoo lasoo tabinayo in khasaare baaxad leh uu suuqaasi gaaray. Mr Angool oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay dhacdadaasi ka dhacday suuqa oo khasaaraha ba'an gaarsiiyey ganacsatada suuqaasi. Waxa uuna sheegay in uu la xanuunsanayo ganacsatada suuqa oo muddo sanad gudahood ah markii labaad ee suuqa uu ka gubanayo.
Reer Xagardheer, deegaanka Xagardheer, magaalada niide, waan ka xunnahay, waana niila qaybsanaynaa murugada maanta inii soo gaartay. Waa dabkii labaad oo sanad gudihiisa suuqan asaga uu ku gubtay. Suuqan waa suuqa u weyn ee Gaaris ku yaallo. Gaarisa County oo dhan suuq ka weyn ma lahan. Ilaa iyo 5000 iyo 6000 oo tukaamood baa meeshan ku taallaa. 6000 oo tukaamood baa meeshan ku taallaa. Geeslii laga soo tago, waa suuqa labaad oo ganacsiga Soomaalida uu ka socdo weeyaan. Meeshan malaayiin lacag oo dollar ama Kenyan money baa taallaa. Hadda khasaarada soo gaarta waxaan filaynaa inay 1 bilyan oo lacag Kenya ay garo dhaaftay.
Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumadda ismaamulkan Gaarisa oo canshuur ka qaadata suuqaasi iyo hay-adaha qaxootiga ku sugan looga baahnaa in ay maalgelin ku sameeyaan suuqa, gaar ahaan inay u sameeyaan booyadaha dabdamiska, tii oo ay jirta uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in aysan arrintaasi dhicin.
Haddana waxaan doonaynaa meelaha dhaqaalaha ay ka soo baxaan oo shicibku ku nool yahay, uu ka ganacsado, uu ka muruqmaasho, inay xoog saaraan dadka hantidaas le, hantida iyadoo inay ka goynin. Hadday gootana si lagu badbaadin lahaa in la galo, hadday gootana sidii dadka ayaga loo fal samayn lahaa inay falkooda la galo. Waxaan ka xunnahay inay maanta gaari dabdamis uu halkan yeelin, gaari biyolo uu halkan yeelin, ay tahay shaqadii dowlad deegaanka iyo hay-adda samafalka UNHCR oo iyadana xaradan iyada gacanta ku hayso. Ganacsigan badi uu ka soo baxay waxa iyada ku saabsan maantana inay meeshan ay laheen gaari dabdamisa inuusan jirin oo dabka asaga wax laga qaban karin. Waxaan fariin u faraynaa dowladda countiga, waxaan fariin u faraynaa dowladda sare iyadana inay wax naga qabato, dowladda countiga naga qabato. Waxaan fariin xoog leh, xoog leh, xoog leh oo digniina u diraynaa UNHCR inay arrintan iyada markii labaad oo suuqan uu gubtay, mar saddexaad inuusan dhicin suuqan asaga inuu gubtin yaan kulan.
Ugu dambayn waxa uu ugu baaqay ganacsatada xerada qaxootiga Xagardheer ee dhibaatadan soo gaartay in uu la xanuunsanayo uuna garab taagan yahay, ayna dulqaad muujiyaan kuna sabraan qadarta Rabbi.
Dadka reer Xagardheer waxaan leenahay ha la samro. Hantida guwata macno ma laha, dad dhintaan nooga darnaan lahaa. Hantida iyada waan abuuraynaa insha Allahu, saan ku abuurnaba dhaqaalaan raadinaynaa. Dadkii wax gaarana iyagana waan diiwaangelinaynaa sidii aan gacanna uga geysano. Idinkana waxaan leenahay dadka hantida u taalla meesha wax weli aan dab soo gaarin, alaabtiisa in la badbaadiyo, xoolihiisa in la badbaadiyo oo tuugnimada waxaa la iska alaaliyo, in la iscaawiyo waqtiga iyadana. Marka waxaan leedahay hay-adda iyadana security ee amniga dowladda dhexe meesha ila taagan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shaqo badan bayna la hayaan, alaabtay ilaalin hayaan, dabkay damin hayaan. Iyagaa meeshan isla imaanay, waxaan gacan baan siinaynaa si ay noola shaqaynayaan, waana ku mahadsan yihiin security oo DC-ga uu horado, OCPD uu nala socdo, sibu commandantkana uu meesha nala joogo. Reer Xagadheer waxaan leenahay arrintan annagoo dhan na saameysay, wayna murugaysay. Inaan waxaan u baahannahay inaan Ilaahay ku samirno, hantidan saan ku abuuri lahayno dalkeeda aan galno, dabka socdana inaan daminno annagoo dhan. Waadna mahadsantihiin inagoo dhan.